Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo 3 daqiiqo arrinta cusub ee soo kordhay Google Mapka oo lagu sameeyey dib u habeyn. Horta dadka way iska wada qaateen, laakiin waxaa isweydiin mudan oo qof walbana ka jawaabi karin: yaa sameeya go-aanka ee lagu bedelo ama lagu update gareeyo Google Maps? Sidaa la socotaanba, aniga muxuu ahaa AI iyo machine learning aan ku shaqeeyaa. Waxaa go-aanka gaaro oo bedeli kara Google Maps Geo Policy Team oo ka tirsan Google dhexdiisa, kuwaasoo gaaro go-aamada sida xuduudaha ay ugu muujiyaan Google-ka, magacyadooda, territorieska siday u muuqdaan. Waxay raacaan international standard, iskama bedeli karaan, mainly United Nations, taasoo dan weyn ugu jirto Somaliland, ISO oo la yidhahdo country codes iyo official government data. Marka muxuu ahaa Google Mapka la bedelay, dadka u maleeya inay muxuu ahaa ciyaar lagu keenay, ma aha. Marka waxaan hadda ku dabooleynaa videogan: yaa bedeli kara oo awood u leh? Why hadda loo bedelay? Yayse dan ugu jirtaa? Laakiin waxay dhegeystaan teamkaas Googleka ka tirsan oo la yidhaha Maps Geo Policy Team. Waxay dhegeystaan real usage on the ground, taasoo millions and millions ay u navigate garaynayaan Somaliland xaqiiqdeeda. Iyagoo ka reflect garaynaya ama ka sameynaya falcelin ayay go-aan ku gaareen inay Somaliland muujiyaan xuduudaheeda. Why 2025 hadda loo bedelay? Sababaha loo bedelay waxaa ka mid ah increased global attention, inay Somaliland soo jiidatay global attention, taasoo hadda ku muuqata spotlight international dealska, dekadaha, telecoms, energyga, securityga. More digital data iyo satellite imagery, AI mapping, user reports wuxuu kulli favor u danta u eegayaa Somaliland jiritaankeeda, taasoo ay push garaysay Google inay update garayaan. Geopolitical shifts with the Red Sea iyo Gulf of Aden, gobolada ku yaalo oo noqday oo ay Somaliland ka tirsanta oo noqday kuwo strategic ah. Accurate mapping in loo sameeyana waxay noqotay wax laga maarmaan ah marka loo eegaa logistics, ganacsiga, trade iyo security, nabadgelyada. Haddaba intii aan hore u ogeyn sidaasaa u ogaanaysiin. Baahida loo qabo ganacsiga, investorska, maalgashayaal, dadka maalgelinta suubiyo, non governmental organization, hay-adaha caalamiga oo samafalka iyo travelers ayaa u baahan clear navigation in ay aqoonsadaan Somaliland inay tahay dowlad jirta oo iskeed u taagan, lehna maamul u gaar ah, nabadgelyo iyo lacag gaar ah. Intaas ayay ku kooban tahay. Waa idin salaamaya. It's in the favor of Somaliland. Intii aan aqoonina ha isweydiiyaan su-aalahaas. God bless Somaliland.